Kala ah 06104044030.
Wasiiro iyo saraakiil ka mid ah dowladda Soomaaliya oo goordhow warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa bayaan ka soo saaray lacago ay sheegeen Al-Shabaab inay ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo warbaahinta la hadlaya ayaa soo bandhigay nambaro uu sheegay in dadweynaha ay kala soo xiriiri karaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
Muwaadin, haddii aad hesho xogta shakhsiga qaada lacagahaas, halka uu joogo, taleefannada lacagaha lagu qaado, akownada bangiyada loo isticmaalo ee dadkaas dhagarqabayaasha ay isticmaalaan, fadlan waxay dowladda Soomaaliyeed kaa codsanaysaa in aad la soo xidhiirto telefoon lambarada kale ah 06104044036 ama 0610404037.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaan waxay sheegeen, waxay baaq u direen ganacsatada Soomaaliyeed. Waxay sheegeen inaysan lacag siin karin Al-Shabaab.
Haddaba qof kasta waxaan ugu baaqaynaa naftiisa inuu badbaadiyo. Qof kasta naftaada waxaa kaa saaran mas'uuliyad. Intaadan qof kala gaarin, naftaada badbaadi. Shilinka aad bixinaysid waa mid adiga lagugu dilaayo. Inta lacagtaada la qaatay yaan lagu dilin. Qof kastoo mas'uuliyad baa kaa saaran, naftaada badbaadi. Marka labaad, qof kastoo mas'uuliyad waxay kaa saaran tahay qoyskaaga inaad badbaadisid. Qoyskaaga ha ogolaanin inay qayb ka noqdaan lacagta la bixinayo, inay qayb ka noqdaan tafsiirka qaldan oo dadka lagu leynayo, inay soo dhoweeyaan ama qariyaan dadkaas lala dagaalamayo oo jiritaankeenna diidan.
Waxaan markaas leeyahay, maalkaaga yaan loo adeegsanin in dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah lagu cidhibtiro, inaan loo adeegsanin. Waxa weeye, waxaa la isweydiinayaa, sida xadiisku inoo sheegaya, aakhiro, halkeed maalkaaga ka keentay, xaggeedse ku bixisay? Waa su'aalaha ku hor taalla weeye. Marka inuu maalkaagii noqdo mid muxuu ahaaye nafta muslimka lagu gooyo, waa mid muxuu ahaaye ku sugaysa jawaabteeda weeye. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, inay si wada jira iskaga xil saaraan oo muxuu ahaaye dhallinyaradeenna la marin habaabiyeyna ka soo celiyaan fikirka qaldan ee looga dhigtay gumuc rasaasoo dadka Soomaaliyeed laaya laga dhigay, muxuu ahaa inay muxuu ahaa ka soo noqdaan, oo maalka lagu qaatana dibadaha loo dhoofiyo oo dad badani ay ka macaashaan, iyaguna gumuca noqda.
Arrintan ay ku soo aadaysa xilli dhammaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay bayaano kala duwan ka soo saareen dagaalada lagula jira Al-Shabaab. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.